Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta qaar ka mid wafiyada ugu warramayay Hotel ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay silsiladii dhowaan uu iscasilay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Cabdinaasir Buune, isagoo sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi. Waxaana ku tilmaamay silsiladda gudoomiyahaasi inay tahay mid xoojinaysa saami qaybsiga ay tabanayaan shacabka gobolka Awdal ee ku aadan dhinaca baarlamaanka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani waxa uu sidoo kale ka hadlay mashaqo maalmihii ugu dambeysay ka taagnay deegaanka Xareer ku tirsan gobolka Salal, taasoo muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Waa kan ugu horreyn gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani oo arrimahaasi ka hadlaya.
Turjumay waxaan leeyahay Cabdinaasir hambalyaan leh. Cabdinaasir waxa uu diidey ee uu ka biyo diidey ee gobolka Awdal weliba khuseeyey, wuxuu ka hadlay fikirkii dadka reer Awdal buu ku hadlay. Ereyga aad tidhi ee guddida aad ku jirtay ee 13 Awdal ku gali maysee saxeex lagu yidhi, inta aad garatay rag badan oo waaweyn oo qaarkood xilal hayaan oo guddiyadaa kugula jiray oo howlahaa kuula dhex socday oo aan intaa aad tidhi odhan karayn. Gobolka Awdal, gobolka Salal dhib baa ka taagan. Magaalada Saylac, Xariirad dhib baa ka taagan. Taayiraa la shidayaa, shacabku way gadoodsan yihiin, waanay kacsan yihiin. Ma garan karayno xukuumaddu waxay uga jeeto, ma garan karayno mas-uuliyiintii meeshaa joogay ee Salal joogay waxa u eegayaan. Waxay dadka runta ugu kala sheegi lahayen inay wada degan madaxa la yskuu garaacayo ma garanayno, wax laga faa'iidayna ma garanayno. Waxaad mooddaa Somaliland inay ka jirta min madaxweyne ilaa isuduwe in dadka la ysku karbaasho.
Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay dibdhaca ku yimid doorashooyinka Somaliland ee mowqifka ku aadan shacabka gobolka Awdal, isagoo sidoo kale ka hadlay howlgallo maalmihii ugu dambeeyey maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ku banaynayeen wadooyinka halbowlaha dhex mara suuqa bartamaha magaalada Boorama, kaasoo kor lagu qaadayo bilicda magaalada Boorama. Waxaanu fariin u diray duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi.
Doorashada dadka yaan lama jara habaabin, madaxweynahay qabashadiisu saaran tahay. Madaxweyne Faysal low kula socdaaye, haddaad qaban karayso oo sharciyadaad ku qaban karaysa aad haysato oo sharciyadii kuu taalla aad ku qaban karayso, annaga xisbiga aan joogo oo bannaanka jooga qabo. Haddaad ragannimo ku qaban karaysana qabo. Erayo badan baa la lahaa wakhtiga ololaha, sharcigaa sarraynaya, Muusaa jiidhaya, waa nin adag, waxaa waa la shubayy. Ha ka soo laaban go'aankaaga, waannu kugu hambalyaynaynaa. Dadweynuhu waxay xaq kuugu leeyihiin, maayarka waxay xaq ugu leeyihin inuu meel u dhiso, meel dadkaa wadhatadii ku ganacsadaan oo suuq uu sameeyo, oo kii jaad iibinaya suuq gaara u sameeyo, kii ganacsi kale wada uu suuq gaara u sameeyo, kii mataqaanaa tamaandho iibinaya suuq gaara u sameeyo, oo weliba hadhle u sameeyo. Cashuur baa laga qaadaa.
Safi Caraale, Saab TV, Boorama.